Kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee dadnimada leh ee walaal jacaylka iyo wejiga wanaagsan ku dheehayaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo wanaagga iyo dadnimadaad muujiseen. Deegaano badanaan soo marnay, mana arkin dad sidaan u abaabulan ee goob furuntiya ee cadowga laga xureeyey iyagoo sidaan u faraxsan ee sidaan u diyaarsan ee warmahooda iyo gaashaamankooda iyo qoryahooda wato ay nagu soo dhoweynayaan ma arkin. Xaqiiqdii waxaan leeyahay heer Guulanow, xaqiiqdii gobaad tihiin, dadkana walaxaad dheer tihiin. Alla idin sharfo. Kuwa dhalasho idinku cida oo dadku waa kala qabiil qabiila, lafahaan idinkiida la mid ah oo lafahaan idinka idinku nasab sheegto aan tuulooyin badan ay degan yihiin aan soo marnay, hal qofee ku salaamaysa kuma jirto. Meelaha qaarna waaba ka qaxeen, asay banneeyeen. Idinkuna waa shirow haysiin, waranka iyo gaashaankaad gidiyow haysiin, qorogiinaad soo qaadateen. Runtii dadnimo dheeraad haad muujiseene. Heer Guulanow, Allah idin sharfo, aadaad u mahadsantihiin. Waxaad mara ka tihiin dalka Soomaaliya qof waliba qorogeeday qaadatay. Muddo 15 sano, 16 sana ay ummaddan addoonsanayeen nimankan. Waxaad og tihiin bilna waxay idinka qaadayeen lacag, bilna badaray idinka qaadaayeen, bilna baasay qof qof in idin tiriyaana idinka qaadaayeen. Walaxay idinkugu qabteen maa jiro? Isbitaal may idin dhiseen? Isgool may idin dhiseen? Bal iskaba dhaafe, dugsiyadii qur-aanka laga baranaya idinka dumiyeen. Ilmihiinna iyo wadeenay qaarna dagaal ku dileen, qaarna qaraxay idinkaga xidheen. Maanta laga bilaabo xornimadaad ku nooshiin inaad ku noolaatiin al rabaa haddii lay raalli ka noqdo. Cunugii qur'aan bara rabana qur'aan barto, kii isgool aada isgool u aado. Idinkoo sharaf leh oo xura inaad noolaatiin al rabaa maanta laga bilaabo haddii lay raalli ka noqdo. Runtii waxaan ka mahad celinayaa ciidamadan qadka kula jiray maalinkii la yimid hadda intuu dhexaysa inaad saan u garab taagnaadeen lay sheegay. Runtii waxay caddayn u tahay kacdoonka dalka Soomaaliya guud ahaan ka bilowday ee inta badan cadowga la isaga dulqaaday meeshuu ka bilowday Guulanay aheeda. Dad badan oo qiimi badan oo qiimi badan oo qiimi badan oo aad noogu weyn aan ku weynay halgankan Macaawisley meesha ka bilaabatay Guulanay aheeday. Haddana dalka Soomaaliya iyo caalamkaa laga yaqaanaa magacaas, meeshuu ka bilowdana Guulanay aheed. Caddayn waxay u tahay si kastoo idin caburiyeen, si kastoo idin handadi maageen, inaad diiddeenay caddayn u tahay. Waana la yaqaana dadka deegaankan dego ma ahan dad madaxa raaracsho, dad khayrkood u rogma inayna ahayn anna kaa qirayno. Caddaynteediina waa lahaayaahe. Ilaahay haydin sharfo. Ballantaynuna wixii dhamman inaan dhammaystirnaa nagala rabaa. Waa ka mahad celinayaa abaabulka iyo sidaad isugu duubantihiin. Haddii la isugu duubnaado waa la hubaa Shabaab inuuna deegaanka dib dambe ugu soo noqonaynin. Shabaabna qoloba wakhti ay leedahay, wakhtigeedu waa dhammaayey. 16 sane ummaddan ku dul noolaayeen. Hal qora aa kaa isoo wato u imaana, asoo raba ummaddan inuu iyo gumaysto, naftooda iyo maalkooda uu sow raba ka yeelo. Taas waa la diiday, sida u diideenana loo wada diiday. Ballantaynuna waxay tahay inaan qoraga iyo qaadanno, aan cadowga wixii dhamman la dhammaystiro haddii lay raalli ka noqdo. Waxaa xaqiiq ah inaad tihiin daday ka go'an tahay inayna gumaysin dambe ayna gelin dalka Soomaaliya. Guud ahaana nimankan waa laga cirib tiray insha Allah. Idinka waxa dhimanaaba iska yarba waa qabyo. Waxa dhimanaa la rabaa inaad isdhaafsiisiin. Deegaanada idinka xaggeeyaa loo gudbinaa, qoloba qolay u dhiiba. Waxaa la rabaa inaan qoro isu dhiibaa laga dhigaa, deegaanba deegaanka xaggeeya u dhiibaa. Nabad waxaad ku seexan doontiin haddii Ilahay raalli ka noqdo Hirshabeelle maalinkay wada xorowdo. Galmudug hadday galaanna waa uga dabagelaynaa. Idinkuna maalinkaas nabadaad ahaa doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Codsiyadiinni runtii waa la qiimaynayaa. Waa mudan tihiin, daday ka go'anta dowladnimada rabaa tihiin. Dowladnimo waxaa lagu helaa siday uga go'antaha deegaankaa la qiimeeyaa, waa la qiimaynayaa. Waxaan qiraynaa populationkiinu inuu yahay population intii la rabaa. Wixii dhimanoo shuruudana waa isla fiirinaynaa, laakiin kista yar goobtada yaroo beerta ku jirta aan ka bixinno haddii la raalli ka noqo. Geedaha yaroo shirmada aan ka bixinno, nimanka cadowgaha inta taagan aan dhammaystirno haddii la raalli ka noqdo. Runtii waa ka mahad celinayaa abaabulkiinna iyo sidaad isku duubantihiin, isugu duubantihiin. Annaguna waxaa naga go'an sidaan tuutadan u gashannay cadowga Hirshabeelle asoo meel ka mida, geed ka mida asoo ku jiran dhigi ma doonno. Soomaaliya intuu meel ka joogana sidaanaan u gashanaa doonnaa. Ballantaynu waxay tahay deegaanka oo xura. Sida guddoomiyaha gobolkuba u sheegay, hal qofee biri la macaamishana hoostiina ha soo gashana. Ahal ma ahan, walaal ma ahan, qaraaba ma ahan. Ninkii Shabaab maalin la macaamilay cadownimow kugu soo hoos socdaa, taleefonow diraa, caawa mahad ku hoyatow sheegaayaa, cududaadu waxay la agtow sheegaa. Wax walaalahu naqa kare ninkaasoo ma jirto. Waa cadow, ogaadha taas. Yow idiin soo dhowaanin qoftii Shabaab waa la isdhaafsiinaa. Shabaab waxaan rabnaa qof xabsi ku jirtay, qof dhimata inay naqdaan. Wax kaleentood oon u ogol laha ma jiraan, wax naga dhexay karoo kalena ma jiraan. Shabaab soohin idinla maa jiro, diris idinla oo taqaaniin.
Xoogay ku yimideen. Waa niman caasi waalideena, halba meelow ka yimiday. Wuxuu rabaa ummaddan inuu sidii muqlaaye ou ka dhergee ka dhacow rabaa mid weliba. Maanta kadib taasu waa dhammaatay. Ballantaynu waxay tahay Shabaab inaan la dirirno. Ballantaynu waxay tahay deegaankayno xura inaan ku noolaanno. Ballantaynu waxay tahay deegaanka horumarkiisa inaan ka shaqayno, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday horumarkii deegaanka tahay, waa ka shaqay doonnaa haddii la raalli ka noqdo. Iyo noloshii dadkan ay dhibaatada u geysteen muddada dheer ay u diideen wax horumara dhammaan waa ka shaqay doonnaa haddii la raalli ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin muddada dheera qorraxda aad taagneedeen, idinkoo idinka tahay dadnimo iyo dowlad jeceel, waa ka mahad celinaynaa runtii. Iyo inaad tihiin daday ka go'an tahay cadowgan ummadda Soomaaliyeed horumar kuu diiday in lala dirire layska xureeyo, daday ka go'an tahay inaad tihiinna waa qiraynaa. Heer Guullana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhti intaan ka badanna waa wada qaadan doonnaa, codsigiinna aad noo soo jeediseenna waa tixgeli doonnaa. Laakiin ballantaynu maxay tahay? Shabaab in la dhammaystiraa la rabaa. Idinka xagga waa laga keenay, inta yaroo dhiman in la dhammaystiraa la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hal shiraan rabaa inaan marka ku soo gunaanado. Heer Guulanow, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Afduubtii arxan laayaheed, afduubtii arxan laayaheed, afduubtii arxan laayaheed, afduubtii arxan laayaheed, waa la afjare, ogaada, waa la afjare, ogaada, waa la afjaare. Aad aad kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee dadnimada leh ee walaal jacaylka iyo wejiga wanaagsan ku dheehayaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo wanaagga iyo dadnimadaad muujiseen. Deegaano badanaan soo marnay, mana arkin dad sidaan u abaabulan ee goob furuntiya ee cadowga laga xureeyey iyagoo sidaan u faraxsan ee sidaan u diyaarsan ee warmahooda iyo gaashaamankooda iyo qoryahooda wato ay nagu soo dhoweynayaan, ma arkin. Xaqiiqdii waxaan leeyahay heer Guulanow, xaqiiqdii gobaad tihiin, dadkana walaxaad dheer tihiin. Alla idin sharfo. Kuwa dhalasho idinku cida oo dadku waa kala qabiil qabiila, lafahaan idinkiida la mid ah oo lafahaan idinka idinku nasab sheegto, aan tuulooyin badan ay degan yihiin aan soo marnay, hal qofee ku salaamaysa kuma jirto. Meelaha qaarna waaba ka qaxeen, asay banneeyeen. Idinkuna waa shirow haysiin, waranka iyo gaashaankaad gidiyow haysiin, qorogiinaad soo qaadateen. Runtii dadnimo dheeraad haad muujiseene. Heer Guulanow, Allah idin sharfo, aadaad u mahadsantihiin. Waxaad mara ka tihiin dalka Soomaaliya qof waliba qorogeeday qaadatay. Muddo 15 sano, 16 sana ay ummaddan addoonsanayeen nimankan. Waxaad og tihiin bilna waxay idinka qaadayeen lacag, bilna badaray idinka qaadaayeen, bilna baasay qof qof in idin tiriyaana idinka qaadaayeen. Walaxay idinkugu qabteen maa jiro? Isbitaal may idin dhiseen? Isgool may idin dhiseen? Bal iskaba dhaafe, dugsiyadii qur-aanka laga baranaya idinka dumiyeen. Ilmihiinna iyo wadeenay qaarna dagaal ku dileen, qaarna qaraxay idinkaga xidheen. Maanta laga bilaabo xornimadaad ku nooshiin inaad ku noolaatiin al rabaa haddii lay raalli ka noqdo. Cunugii qur'aan bara rabana qur'aan barto, kii isgool aada isgool u aado. Idinkoo sharaf leh oo xura inaad noolaatiin al rabaa maanta laga bilaabo haddii lay raalli ka noqdo. Runtii waxaan ka mahad celinayaa ciidamadan qadka kula jiray maalinkii la yimid hadda intuu dhexaysa inaad saan u garab taagnaadeen lay sheegay. Runtii waxay caddayn u tahay kacdoonka dalka Soomaaliya guud ahaan ka bilowday ee inta badan cadowga la isaga dulqaaday meeshuu ka bilowday Guulanay aheeda. Dad badan oo qiimi badan oo qiimi badan oo qiimi badan oo aad noogu weyn aan ku weynay halgankan Macaawisley meesha ka bilaabatay Guulanay aheeday. Haddana dalka Soomaaliya iyo caalamkaa laga yaqaanaa magacaas, meeshuu ka bilowdana Guulanay aheed. Caddayn waxay u tahay si kastoo idin caburiyeen, si kastoo idin handadi maageen, inaad diiddeenay caddayn u tahay. Waana la yaqaana dadka deegaankan dego ma ahan dad madaxa raaracsho, dad khayrkood u rogma inayna ahayn anna kaa qirayno. Caddaynteediina waa lahaayaahe. Ilaahay haydin sharfo. Ballantaynuna wixii dhamman inaan dhammaystirnaa nagala rabaa. Waa ka mahad celinayaa abaabulka iyo sidaad isugu duubantihiin. Haddii la isugu duubnaado waa la hubaa Shabaab inuuna deegaanka dib dambe ugu soo noqonaynin. Shabaabna qoloba wakhti ay leedahay, wakhtigeedu waa dhammaayey. 16 sane ummaddan ku dul noolaayeen. Hal qora aa kaa isoo wato u imaana, asoo raba ummaddan inuu iyo gumaysto, naftooda iyo maalkooda uu sow raba ka yeelo. Taas waa la diiday. Sida u diideenana loo wada diiday. Ballantaynuna waxay tahay inaan qoraga iyo qaadanno, aan cadowga wixii dhamman la dhammaystiro haddii lay raalli ka noqdo. Waxaa xaqiiq ah inaad tihiin daday ka go'an tahay inayna gumaysin dambe ayna gelin dalka Soomaaliya guud ahaana. Nimankan waa laga cirib tiray insha Allah. Idinka waxa dhimanaaba iska yarba waa qabyo.
Waxa dhimanaa la rabaa inaad isdhaafsiisiin. Deegaanada idinka xaggeeya loo gudbinaa, qoloba qolay u dhiiba. Waxaa la rabaa inaan qoro isu dhiibaa laga dhigaa, deegaanba deegaanka xaggeeya u dhiibaa. Nabad waxaad ku seexan doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hirshabeelle maalinkay wada xorowdo, Galmudug hadday galaanna waa uga dabagelaynaa. Idinkuna maalinkaas nabadaad ahaa doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Codsiyadiinni runtii waa la qiimaynayaa, waa mudan tihiin, daday ka go'anta dowladnimada rabaa tihiin. Dowladnimo waxaa lagu helaa siday uga go'antaha deegaankaa la qiimeeyaa, waa la qiimaynayaa. Waxaan qiraynaa populationkiinu inuu yahay population intii la rabaa. Wixii dhimanoo shuruudana waa isla fiirinaynaa, laakiin kista yar goobtada yaroo beerta ku jirta aan ka bixinno haddii la raalli ka noqdo. Geedaha yaroo shirbada aan ka bixinno, nimanka cadowgaha inta taagan aan dhammaystirno haddii la raalli ka noqdo. Runtii waa ka mahad celinayaa abaabulkiinna iyo sidaad isku duubantihiin, isugu duubantihiin. Annaguna waxaa naga go'an sidaan tuutadan u gashannay cadowga Hirshabeelle asoo meel ka mida, geed ka mida asoo ku jiran dhigi ma doonno. Soomaaliya intuu meel ka joogana sidaanaan u gashanaa doonnaa. Ballantaynu waxay tahay deegaanka oo xura, sida guddoomiyaha gobolkuba u sheegay, hal qofee biri la macaamishana hoostiina ha soo gashana. Ahal ma ahan, walaal ma ahan, qaraaba ma ahan. Ninkii Shabaab maalin la macaamilay cadownimow kugu soo hoos socdaa, taleefonow diraa, caawa mahad ku hoyatow sheegaayaa, cududaadu waxay la agtow sheegaa. Wax walaalahu naqa kare ninkaasoo ma jirto, waa cadow. Ogaadha taas, yow idiin soo dhowaanin. Qoftii Shabaab waa leesdhaafsiinaa. Shabaab waxaan rabnaa qof xabsi ku jirtay, qof dhimata inay naqdaan. Wax kaleentood oon u ogol laha ma jiraan, wax naga dhexay karoo kalena ma jiraan. Shabaab soohin idinla maa jiro, diris idinla oo taqaaniin, xoogay ku yimideen. Waa niman caasi waalideena, halba meelow ka yimiday. Wuxuu rabaa ummaddan inuu sidii muqlaaye ou ka dhergee ka dhacow rabaa mid weliba. Maanta kadib taasu waa dhammaatay. Ballantaynu waxay tahay Shabaab inaan la dirirno. Ballantaynu waxay tahay deegaankayno xura inaan ku noolaanno. Ballantaynu waxay tahay deegaanka horumarkiisa inaan ka shaqayno, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday horumarkii deegaanka tahay, waa ka shaqay doonnaa haddii la raalli ka noqdo. Iyo noloshii dadkan ay dhibaatada u geysteen muddada dheer ay u diideen wax horumara dhammaan waa ka shaqay doonnaa haddii la raalli ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin muddada dheera qorraxda aad taagneedeen, idinkoo idinka tahay dadnimo iyo dowlad jeceel, waa ka mahad celinaynaa runtii, iyo inaad tihiin daday ka go'an tahay cadowgan ummadda Soomaaliyeed horumar kuu diiday in lala dirire layska xureeyo, daday ka go'an tahay inaad tihiinna waa qiraynaa. Heer Guullana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhti intaan ka badanna waa wada qaadan doonnaa, codsigiinna aad noo soo jeediseenna waa tixgeli doonnaa. Laakiin ballantaynu maxay tahay? Shabaab in la dhammaystiraa la rabaa. Idinka xagga waa laga keenay, inta yaroo dhiman in la dhammaystiraa la rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hal shiraan rabaa inaan marka kusoo gunaanado. Heer Guulanow, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Afduubtii arxan laayaheed, afduubtii arxan laayaheed, afduubtii arxan laayaheed, afduubtii arxan laayaheed, waa la afjare, ogaada, waa la afjare, ogaada, waa la afjaare. Aad aad.